Maalintii shalaheed waxaa deegaanka Hadaftimi ee gobolka Badhan ka dhacay dagaal iska horimaad oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa ismaamul goboleedka Puntland. Haddaba waxaa maanta warbaahinta gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kula hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, kana mid a xildhibaanada ka soo jeeda lagana doorto gobolkaasi Badhan. Waxaana uu sheegay xildhibaanku waxyaabaha sababay dagaalkaasi.
Dagaalkaasi sida shalay wuu dhacay, kolley khasaare uu keenay. Dagaal hadduu dhacona dee dhimasho iyo kolley way iska imanaysaa iyo dhaawacba. Marka dhaawiciina qayb xaggaa loo soo qaaday. Saaka sida lay sheegay way ladan yihiin, alxamdulilah. Sababta u dhacayna waxay ahayd barasaabkii halka ka ambabaxay ee degmada Badhan ee barasaab cusub oo loo magacaabay oo runtii u sii socday Badhan. Hadaaftimo xitaa wuxuu ku sii maray ciidamada. Markii hore mas-uuliyiin baa joogay, dee caqliga saliimkii inuu shaqeeyaa muhiima. Mas-uuliyiintii Puntland meeshaa joogay wuuba dhaafay oo si caadi ah buu u galay magaalada isagoo u socda Badhan oo barnaamijkiisii dee iyo howlihiisiina loo diyaar garoobo. Wuxuu ahaa barasaab cusub oo weliba dadaal badan oo aada u shaqaynayay. Halkaasunbaa shilku ka dhacay. Marka sidaasuu u dhacay. Haddana saaka wax dambe kamaan maqal. Dee shilkuna wuu dhacaa meel walba, laakiin waxaan rajaynayaa runtii dhacdo aada ugub ku abay ahayd deegaankaas oo intii Somaliland jirtay aan marra halkaa ka dhicin. Marka waxaan leeyahay kolley degaankii waa la wada yahay, degaankana waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. In la isku ixtiraamo. Ninku dee kolley nin u dhasha goobta wuu tegi karaa gurigooda, cid ka isku hortaagi kartaa ma jirto. Laakiin in dadka balaayo iyo xaalad abuur la sameeyo aad baan uga xumahay, waana ka tacsidaynaya wixii ku dhintay iyo wixii dhibaatadu ka gaadhay, in Ilaahay u booyadhay oo Ilaahay caafimaad sareecana siiyaa rajeynaya. Joogaa waxaan Somaliland iyo Puntlandna waxaa u dhexeeya waa shacabka. Shacabka in la kasbado, maamul daadejin dhaba la sameeyo. Hadda waad ogeyd wafdigii ka yimi gobollada bariga ee madaxweynuhu qaabilay ee mashaariicdii loo soo dhiibay. Hadda waxaa la rabay mashaariicdii in la sii daayo, shaqadii inay horu socoto. Marka shaqadu way socotaa. Wuxuuna waxa weeye dee in dadkii la soo dhoweeyo oo biyihii la wada cabo oo Somaliland la wada leeyahay ay meeshii ka dhacdaa muhiima. Laakiin kolley dee khaladaad waa imanaya, waana lagu soo weeraraya, laakiin hadba sidaa dadkaaga u kasbatid unbay ku xidhan tahay.
Dhanka kale waxa uu xildhibaanku baaq u soo jeediyey xildhibaanada dhiggiisa ay ka tirsan golayaasha baarlamanka Somaliland, taasi ugu baaqi inay si dhaqsi ah u tagaan gobolkaasi si xaaladiisa loo xakameeyo.
Waa sax, waana ku khasbanahay inaan tago. Horena waan u tegey, inta badanna taleefanaan badee ku wada xidhiidhnaa, waad iska ogtahay taleefanka, laakiin waa mas inaan tago, waana tegayaa insha Allah. Laakiin mar walba nabaddaan anigu door bidayaa. Dagaal xal maaha. Dagaal kulley sida qaalibkaa wiilun baa lagu waaya, wiil laguma helo. Labada madaxweyneba, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Deni, Ilaahay khayra siiya, labaduba nabad bay ku baaqeen. In nabad lagu wada noolaadana wax ka fiican ma jiraan. Laakiin dhallinyaro aan waxaan fahmayn caqabadahan imanaya, haddaad xabad iska ridid oo guriga hooyadii iska joogo, canjeelo cunayo, aan weligiiba meel fog tegin oo qori iska qaato, xabad iska ridid, waxa ka imanaya iyo reaction ka imanaya inaad fiirisid weeye oo aad weligaa digtooni ku jirtid. Laakiin haddaad iska boodboodid, hadhowna xaaladdu markay xumaato lagu waayo, waa dhibaato. Laakiin waxaan odhan lahaa meeshaa nabad baa lagu wada joogay, nabaddii ha lagu wada joogo inta xal la helayo.
Samaal Cabdi Axmed Kariil, Kalsan TV, Hargeysa.